133aad, 134aad ee dastuurka ku-meelgaadhka. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka oo aan annagu jihaynayno magaalooyin kale oo dalka dibaddiisa. Intii ay socdeen la tashiyada qaybaha kala duwan ee bulshada iyo hay'adaha dowladda, waxaa si nidaamsan loogu soo bandhigay 33-kaa su'aalood oo laga soo diyaariyey cutubka shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka, kuwaasoo si toosa u abbaaray meelaha ay u baahan in la helo talooyin, fikrado qaran si dib u eegis dastuurka u noqdo mid ka turjumaysa rabitaanka iyo aragtida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Kulamadii la tashiyada ahayd aanu qabannay, waxaanu la tashanay hay'adaha dowladda, aqoon-yahanada iyo sharciyaqaanada Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, haweenka, bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, dadka naafada ah, culimaaudiinka, hay'adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gaar ahaan golayaasha wasiirada.